Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha dalkii Saado Muqdisho. Waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyaareedka waqtigan u dhexeeya degmada tartankan difaacanaysa degmada Shangaani iyo deegaanka Garasbaaley oo ku cusub tartanka kubadda cagta degmooyinkii saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Garsoorka ayaa weli laga dhowrsugaya si walba haataba baaska qaybta koowaad ee ciyaarta daawadayaal. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waa ay sameeyeen. Daahir ayaa kubaddan lagu soo xiray. Qaybta dhacaya taalaa kubaddaani Diriye saaxiibkiisii waa la soo ciyaaray. Fursad fiican markan oo offside leegabaxam garab dhaaf ayuu ku jiray Deeqo Cabduqaadir Maxamed Cusmaan wuu soo gudday kubaddii. Daahir oo la soo ciyaaray. Daahir asaga ayaa dhaqaaqaya. Daahir waa ku dhex qaatay markan Shangaani trubaas markan fursad fiican markan yaa salaam maya calankiyaa taagan offside ayuu kubaddan oo siiyey. Si fiican ayuu runtii u doomariyay, laakiin leenka baxama garab dhaaf ayuu ku jiray. Xitaa golaya ayuu ka tegey, laakiin offside. Ciyaaryahan Maxamuud saaxiibkiisa kubadiyo soo gaarsii Diiriye. Diiriye trupas waa kan Deeqow. Deeqow si fiican oo fursad fiican Cabdiwaase gool waxbaya ciyaartooda oo daawadayaal. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ku horkacaysa dhinaceeda deegaanka Garasbaaley. Deeqo kubaddii waa u abeystay, si fiican ayaa u tuuray, laakiin golaya ayaa kubaddii soo saaray. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiwaasac ee cidnaysan raacaynin ayaa shabaqada dhexdhigay. Waa uu tuuray, lugta midig ayuu ku tuuray, golahaya Cabdi ayaa saaray. Ugu dambeyntiina Cabdiwaasac ayaa dhamaystiray. Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Cabdiraxmaan maamaanka ayuu soo gaarsay. Waa kan maamaanka, asiga ayaa dhaqaaqaya. Trubaas saaxiibkiisa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq mar kale waa ku dagaalama Cabdirasaaq. Maxamuud, Maxamuud waa laga reebto markan Garasbaaley waa weerara. Idris banaanka iyo soo dhigay markan Cabdi Bile oo waa laga diiday Cabdi Bile. Waxaa soo koroosa laacibka lagu magacaabo Idris. Cabdi Bile dhamaystir fiican ayuu samayn karaa, hase aatee Daahir ciyaaryahan Sigriye. Waana sidaan ku sheegay qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaata daawadayaal. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir gool, Garasbaaley eber. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Oo labada garoonba final iyo ciyaarahoodu ay noqon doonaan. Fursad fiican oo banaanka cidna ma aysan raacinin laacibka lagu magacaabo Cabdi Waasac. Si fiican runtii cagbiyaata iyo runtii banaanka iyo marsi, banaanka iyo marsi. Garasbaaley weera way isqaldeen marka Sid Cumar Shangaani markooda. Sid Cumar garabka iyo soo gaarsiiyey si fiican markan afkore goosha. Yaa salaam, rigoore, rigoore ayaa loo dhigay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Asigaa trubaskani Cabdiwaasac ayaana qaladkan lagu galay, waana ciyaaryaankii dharbaaxda ku bilaabay deegaanka Garasbaaley. Runtii waxaad moodaa in taatika loo kala kulmay laacibka lagu magacaabo Sigriya. Waa alfsax markan Cabdiwaasac, Cabdiwaasac banaanka, banaanka, banaanka. Bal aynu daawano. Runtii ciyaaryahanku waa kormariyay birta, xitaa golayaa moosan u dhoweyn, kor ayuu marsiyey, kor ayuu marsiyey runtii ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq isaga ayaa dhaqaaqaya, banaanka yaa la soo dhigay. Yaa salaam oo golaya ayaa ku dagaalamay. Markale fursad fiican Muriidi, waa kan Muriidi, waa gooyey Cabdi Bile saaxiibkiisa alkabitaani Saadaq, kabtaanka labaad ee degmada Shangaani waa uu soo gudiyey. Waa kan markan fursad fiican Diiriye, waa kan Diiriye saaxiibkiis banaanka ayay joogaan. Diiriye banaanka ayaa la soo dhigay, maya, Cabdishakuur waa laga diiday. Again saaxiibkiisa Diiriye, waa kan Diiriye oo ku dhex qaatay Diiriye oh si fiican golaya ayaa soo tufay. Ciyaaryahan Bile, Bile waa laga dafay. Diiriye, Cabdiwaasac, waa kan Cabdiwaasac, Cabdiwaasac maya, waa la dhigay markan degmada Shangaani. Bal aanu daawana qaabkii qaladkan loo gala laacibka loo magacaabo Cabdiwaasac. Waa uu ku dhex qaatay kubaddaani si fiican golaya ayuu goorutay. Cabdiwaasac waa alfsax markan Cabdiwaasac gool!
Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ciyaarta ka dhigtay 2 gool waxba. Waa ay dabaaldegeen runtii. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiwaasac golayaa runtii waxaad moodaa inuu raacay, laakiin kubadda shabaqadiisa ay balaani doono. Qaabkii Cabdiwaasac ay khiyaanada uu sameeyey iyo halkii uu fiiriyey si xaragale ayuu u dhaliyey. Ciyaaryahanka bedel kusoo gala Muriiti Bile, si fiican through pass, ya salaam, birta! Oh, waa kan Cabdiwaasac, ciyaaryahaankii labada gool dhaliyey Cabdiwaasac. Waa kan Diiriye la soo ciyaaray, waa kan Diiriye, banaanka, banaanka iyo marsii Diiriye. Bilena garabkiisoo ka soo dhaqaaqay, saaxiibkiisa Diiriyena banaanka uu dhigay, Diiriyena uu khasaariyey. Diiriye runtii waa u khasaariyey, banaankiioo marsiyey. Maxamuud Khaliif Aadan through pass yaal samey markan ciyaaryahan Cabdishakuur Cabdiwaasac. Bye bye Garasbaaley, bye bye. Ciyaaryahan Cabdiwaasac ayaa saddex le u dhaliyey kooxiisa, saddex le ayuu u dhaliyey. La raacayo saaxiibkiisa through pass, wuxuu la ciyaaray ciyaaryahan Yaxya. Yaxya saaxiibkiisa Cabdishakuur oo soo gaarsiiyey. Cabdishakuur asigoo dhalin karo waxa uu adiideeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiwaasac. Qaabkii runtii kubaddan cajiibka through passkee loogu dhex bixiyey ciyaaryahan Cabdishakuur Cabduqaadir, asigoo dhalin karo, asigoo briis ka dhigi karo, saaxiibkiisii hoosiyey ciyaaryahan Cabdiwaasac. Banooni inoo qaato yiri. Saddex ley. Taageerayaashii Shangaan ayaa runtii kacsan. Meel fiican waa leegtii, fursad fiican, gool! Yaxya ayaa ka dhigay 4 gool waxba. Si fiican ayaa ugu dhac qaatay labada ciyaartooy Garasbaaley. Qaybta difaaca dhexe agayaa isku dhacay, waa uuna ka faa'iidaystay Yaasir Iljoko Fanito. Way soo idlaatay ciyaarta daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay Shangaani 4 gool, Garasbaaley 0. Afarta kooxood ee waqtigani soo baxday waxayna waqtigan ay kala yihiin Warta Nabadda, degmada Yaaqshiid, Daynile iyo Shangaani. Ayagoo dhinacooda dhulkaana dhigin ayay ka soo baxeen heer group stageka.